Soomaalay muhiim baa tihiya lagama maarmaane, dad ninkii mudnaantaada ogi kuma masuugeeni, oo Maraykan iyo meelo kale kaama aadeeni. Haddii aan mushaaxo dhex maray goboladaadiina, ku maqsuuday milicsiga indhaha mowle mahadiiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka haweenka ee TV-ga Shabeelle oo maanta marti ay ku tahay Najmo Cali Cusmaan oo ku magac dheer Najmo Qaran. Najmo waxa ay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee da-da yar ee ka mid ah kuwa hal abuurka leh, sidoo kalena tiriya maansooyinka kala duwan. Najmo, marka hore kusoo dhawow barnaamijka haweenka ee TV-ga Shabeelle. Ma aha markii ugu horeysa ka qayb gasho ama marti aad ku noqoto, dhowr mar ayaa kusoo bandhigtay maansooyin aada u xiiso leh. Bal hal abuurnimadaada iyo weliba halkee weli marsiineysaa? Maansooyin cusub miyaa jira oo hadda aada curisay ama kuwo hore aadan usoo bandhigin oo aada rabto inaad la wadaagto bulshada Soomaaliyeed?
Aada iyo aad, shukri Caabi, mar kale mar kale waa mahadsan tahay, waana ku dhawaa bahda TV Shabeelle. Waa uga mahad celinaa soo dhaweynta iyo habsamida quruxda badan. Aada iyo aad. Markana waxaan rabaa inaan sii ambaqaado qeyb kamid a hal abuurkeyga, insha Allah.
Maxaa noogu soo talgashay maanta?
Maanta waxaan kusoo talagalay maanso aan u magac daray Garwaaqsiin oo waxyaalo badan ka hadlayso.
Abwaanadaa tahay dabcan, in badanaa maasooyin tirisay. Weli horta ma isku dayday in maasooyinkaaga aada aruurso, qorto?
Si wacan, waa qoraa. Buug weynaa guriga i yaalaba, xataa dhanka taleefonka meel aan kala hara malo, sababto waxaan waa lumi karaan mugta.
Laakiin ma isku dayda bulshada inaad usoo bandhigto?
Wallaahi waan isku dayay, laakiin weli si toosa micnaha waxyaalo saa-id, micnaha meelo oo fagaaro saa-id oo kale, bulshaweynta dhexdeeda oo kale, xoogaa weli insha Allah way ii dhimantaa, waqtigeyga waa gaaraya.
Ka waran maasooyinkaaga oo kale markaa la wadaagto saaxiibadaada ama ehelka oo kale, see u arkaan inaa maanso markaa curiyo tahay oo maansooyin badan aad tirisay, kuwa kalena dabcan ay kaasoo maaxdeen?
Waxay ugu dhahaan Si wacan, waxay ugu dhahaan dad badan oo waxba aqoono afarta dhinac dadka buugba marka waxa kasoo qaadaya maanta caan ah oo fadhiga looga istaagaa, adi maxaa luuqa ugu jirtaa, banaanka soo bax, soo bax ila dhaha, waxaas ugu dhahay.
taageeraan? Adi weli ma isku dhiirigelinaysaa inaad banaanka kasoo baxdo oo dhiirigelintaas qaadato?
Ani horta dhiirigelinta aad ay ugu fiican tahay, sababtoo ee wanaag markaa ka heshid saaxiibadaada ama ehelkaaga qaar kamida aaday kugu anficeysaa, oo yacni inaa wax tar leedahay is ogaanaysaa, adoo ogaa haddana wax wanaagsan ay kuusii tahay. Marka saas waa.
Hadda maansada dabcan aad rabto inaad tiriso, maxaa ugu magac dartay?
Garwaaqsiin.
Garwaaqsiin. Ereyga garwaaqsiin maxaa laga wadaa?
Yacni caddeyn.
Bulshada u fahmaan.
Caddeyn ama fahamsiin.
Fahamsiin.
Haa.
Marka maxaa la fahamsiinaya bulshada oo maansadaasi ku jira?
Waa Waa arki doontaan insha Allah.
Ama ay ka hadlaysaa?
Horta inta ugu badan bulshada horta arrimahaas waa wax ka dhex taagan, qaar aan xitaa goobjoog u noqday, waxyaala aan arkay. Inta badan curyahana yacni wuxuu curiyaa wuxuu bulshada ka arkay ama wuxuu asaga naftirkiisa iska dhex arkay, intaba way noqon kartaa. Laakiin dadka badidooda waxay umaleeyaan asi bes inay ku dhaceen. Hadduu jeceyl ka hadlo inuu jeceyl ku dhacay, hadduu murugo ka hadlo inuu murugeysan yahay, hadduu farxad ka hadlo inuu faraxsan yahay. Waxaa laga yaabaa asuu xitaa qalbigii ka oynaya inuu dhoola cadeeyo waxyaalo farxad ku saabsan ka hadlo, asagoo murugeysan inuu mataqaana, asagoo murugeysaneyn inuu murugo muujiyo. Intaasba waa dareen bulsho, soo
Marka bal noo tiri.
Aad iyo aad waa mahadsanta walaasheeda. Intaan faraxsanaa ama dhoola cadeynaya joogaagu macnaha dhiirigelin gooni u yahay.
Maya, mar walba dabcan maadaama hal abuuraa leedahay, bulshadana dhibaatooyinka ka dhex jira wax badan ka tirisay, waxaa waaye bulshada inaad usoo bandhigtid waa wax muhiim u ah. Waxaa laga yaabaa dhibaatooyin badan in murtidaada ay xaliso ama dadka ay ku fahmaan.
Adina waxaa tahay markii dadka igu soo xiray oo soo dhaweynta iyo socodka dheer isoo marsiyey, mar kale laga soo tago qofkii soo dhaweeyey oo isfarfariisanay oo dhiirigelin isiiyey xitaa kaamirada horteeda.
Maya, waxaas waa laisku leeyahay. Bal maansada anoo hayso.
Maansadan waa sidaatan ay u dhacaysaa. Geeraar iyo gabay waayadan waan ka gaabiyey, galabtaanse geediga u rari goobtii aan rabay, gelin dhexe habeenkii waxaan gawda ku hayaaba, galow aniga oon siin waxaan waaga gaaraaba, geediga waxaan soo hayaba gaari golihiiye, Gundhigiyo ujeedadana waan idin garwaaqsiini, wax ka go-a garaadkiisa ruux iigu garan waayey, go'i waaye inaan haybsadaa waa gunimo weyne. Gelin ruux igaasirayna waan kala gadoonaayey, gacal iyo xigaal midaan ahayn garabna moodaayey, kalgacaylni siiyo bogiyo geliyey laabteyda, guradaana aan saartay iyo madaxa guudkiisa, gabaahiir cidlaa inuu idhigo goysma weeyaane. Gelin ruux igaasirayna waan kala gadoonaayey, ga'laydeyda maansadu hadeer waa garwaaqsiine, guusha aan ku taamaa ka weyn howsha igu gaafan, gadaan rabo go-aankayga iyo geesinimadiisa, galad buu guddoonsiin waqtiguu guula idankiisa.
Maasha Allah. Maxay tahay laakiin ujeedka u tirs?
Ujeedka u tiriyey waxaa waaye horta tuduc dhexe iyo tuduc dambe iyo mid koowaad intaba way leedahay. Markaan leeyahay gundhig iyo ujeedo, bilow ilaa dhammaada ka hadlaya. Marka waxaan leeyahay dad waxaa jiro maanta dad ay wanaag ka sugayeen ama xilli garab ay uga baahnaayeen, ayagoo og inay iska indha tareen, haddana filashadooda ay dhammaaneen oo wax kasii sugayo, dhahaya qofka maxaa saan i yeeshay, kaama filaynin. Waxaan leeyahay waxyaalahaas ka gudbo, ka waantoobo, qofkii maanta ku gaasira ka taga. Waxaan leeyahay yacni hore uga socda nolosha, waxyaalaha idin soo mara. Marna qof ha eersanin, adigoo is eerso, macnaha iscanaano.
Marka waa murti a ugu talagashay inaad ku dhiirigelisid
Aad iyo aad.
bulshada iyo dhalinyarada Soomaaliya si ay wax u qabsadaan oo cidna ay isu sugin.
Aad iyo aad. Si wacan. Adi naftirkaaga isla talin kartid. Intaa meel tagtid oo salaadad sunnaa iska tukatid oo Ilaah iska tugtid, waxaad dhihi kartaa, "Ilaahow tawfiiqda i waafaji," horena waa u socon kartaa.
Ka waran dhalinyarada hadda, dhalinyarada xilligan ka waran, aragti ahaan, mis dhiirigeliyaan si ay horumar u gaaraan, garabka ay siiyaan oo kale?
Dhalinyarada laba iskugu jirtaa maanta. Qof markuu fagaaro soo fadhiisto, dhibaato ka hadlo, weliba isagoo oynayo xitaa, waxay ku xugminayaan qofkaas, waxay dhahayaan inuu daciif yahay, inuu doqon yahay. Dadaa qalbiga ka dilayo, dadna way dhiirigelinayaan, wanaagay tusinayaan. Xitaa waxay dhahayaan, "Isdeji, kaamiradan ka bax." Sida liveka TikTok oo kale, dadka kusoo dhex ooyay maaragta, waxaa laleeyahay meeshaan ka bax. Dadaa luuqa usoo gelay, wanaag kala hadlay, dadna meeshay kusii caynayaan oo qalbigii kasii xanuujinaan, boogihii kusoo yani laba jibaaraan. Saas u kala baxaan bulshada.
Maadaama hadda social media inta badan dadkii hadda waxay u noqotay maxkamad ay kusoo gudbiyaan dhibaatooyinka ama waxay la kulmaan oo kale.
Si wacan.
Ma la dhihi karaa waxay noqotay fursad oo lagu fahmi karo ama dadka ay u helaan inay kusoo bandhigaan dhibaatooyinka ay la dareemayaan ama waxa ku dhaca meelay bulshada ugu soo bandhigi karaan?
Waa la is dhihi karaa, laakiin tala ahaan inaad iska yareeyo waxyaalaha oo qofka shaqsi ahaan khaas u ah gooni laga dhigtaa roon. Wixii iska faniga ku fiican yahay social media iyo markaas xaqiiq waxaa isleedahay bulshada waxay ku tari karaan, labadaas buu u fiican yahay. Marka waxyaalahan dadka waxba ka quseynina jiro mugta, waxaas inaad gooni ka dhigtaa qurux badan.
Ka waran bal adiga waxaa ka mid tahay curiyaasha Soomaaliyeed ee maansooyinka ee waxgalkale bulshada usoo gudbiya. Maansadan hadda aada halkan ka tirsay ee Garwaaqsi ugu magac dartay, goormay kugu soo maaxatay tirinteedu? Ma muddo may kugu qaadatay ama ina maansadaas aruursid ama qaabkaas oo isleh aa ku macnaha waxaan ka wadaa maansadan hadda aad soo jeedisay inaa dabcan sidaan fudud aada u tiriso waqti badanna kugu qaadatay oo aad carabkaaga u barto, maadadaa kula kala kaashatay, see kuu suura gashay?
Horta ayadana waxaa jirto maanse kaloo gaaban oo isla mar aa curiyeen maansadan. Maansadaas kale naftirkeeda dhiirigelinay, sina way isku leeyihiin, wayna kala duwanaayeen. Marka waxaa jirtay laba gabdhood oo saaxiibo ahaa. Labadaas gabdhood oo saaxiibada ahaa aaday iskugu fiicnaayeen. Waa la isku diray, dad baa dhex galay. Markuu dad dhex galan, labadii qof yani dad isneceb oo isku xunay noqdeen. Ani ahaan markaa fiiriyey, gabar gabdhaha kamid a abaal badanaa loo soo galay. Yacni weligeed ismay dhihin gabadhaana ku xumeynaysa ama dad hadalkood kuu soo raacaysa.
Macnaha waa qof abaal badan ay u gashay.
Haa, xitaa waxay dhihi jirtay walaasheeda ila dhalataa ugu kalsooni badana. Heerkaas qofaa gaarsiisay qof yacni wax yar ma aha, moogtahay. Marka labadii gabdhood ani xitaa aan aqaanay arrintoodii, aan la socday, markaa arkay siday isku noqdeen, gabadhii yacni gocashay ka bixi weysay. Gocasho waxaa ula jeedaa macnaha inay dhahdo, "Saa maxaa ii yeeshay? Kaama filaneynin."
Macnaha filan waay ku noqotay.
Haa, kaama filaneynin, saan maxaa dhacay? Yacni gabadhii marka waxaan leeyahay wax kasta way kugu dhici karaane, ka soco.
Maanse kale xataa iyaduna gaabana jirto saas oo kaleeto aan leeyahay, isla gabadhaasna aan uga hadlay oo aan leeyahay ii sheeg dhakafaarka dunida ha u dheelin waayaha, ruux dhabar adeeg iyo dhiiranaan la noqo oo ha isdhiibin weligaa, dadka kii dhaliil iyo kula jecel dhibaatana dhoola ka qosolkaaga iyo dhaayahood ka eegto horay uga dhaqaaqdaa, ogow dhaawac ugu filan.
Haye.
Dharaar baa ku soo mari dadka kaad dhoweysee misna dhabarka saartee, asaguna dhaqaaliyo dheef inaad ku raacdo dhagar wadata moodee, kolna ha iska dhaadhicin. Kaad u dhima is leedahay inuu noqon mid kuu nugul, dhankaagana u dhiifoon, dharaaraha adkaadana moraalkaaga dhisi kara. U dhaqaaq adkaarto, u dhawow Ilaahay, asagaa dhibtaada iyo dhaawacaaga dhayi karo, dhakhtarkaaga noqon kara.
Maasha Allah, waa la talin iyo waano iyo wax sheegid.
Haa, la talin haa, labadaba. Si wacan.
Waa murti ama maanso waxaan dhihi karnaa qiimo weyn ku fadhisay bulshada u noqon karta.
Aad iyo aad. Haa, saa iskaga ilaawdid Ilaahay waxaan leeyahay asaga dhibkaaga.
Baraarujin si oo murugada ama dad waxaa jiraan oo kale hadday murugoodaan ama waxyaabo oo ay filanayn oo kale ku dhacaan si uga soo kabsadaan ay adag tahay.
Haa. Sax. Haa, dada inay isdilaan xataa qalbiga gashana isdhaafin nolosha mise dhaafsaha way jirtaa, soo maaha?
Marka dhibaatooyinkaas oo culeysaadkaas ay qaadi karin oo kale awgees.
Haa. Haa, waxaan leeyahay Ilaah haddaa iska tala saaratid oo ducadaada iyo adkaartaada iyo qur-aankaaga iska badsatid, yacni waa kaa fududaanaya dhibaatadaas. Inta badanna waa wax xaqiiqi ah.
Ahay.
Haa.
Marka maansooyinka ee dadka sameeya ama curiya dabcan markay la kulmaan xaalad ama qof kale ay ka turjumayaan maansadooda, macnay leedahay oo sheeko ama wax dhacay ama dhibaatay la kulmeen oo kale ka tariyaan.
Si wacan.
Adiga sida hadda maansooyinkaaga ku saleysan yihiin.
Si wacan.
Dhanka wadanka ama dhanka wadaninimada wax ma ka tiris?
Aad iyo aad waa ka tiriyey. Waxaa jiro maanso oo Soomaaliya muhiim baa tahay aan leeyahay. Maamuus adaa mudan iyo sharaf mowle mahadiisa aan leeyahay.
Haye, bal noo ayadana wax yar nooga taab.
Marka maamuusaa la yidhaha maansadaas.
Haye.
Marka Soomaaliya muhiim baa tihiya lagama maarmaani, dad ninkii mudnaantaada ogi kuma masuugeeni, oo Maraykan iyo meelo kale kaama aadeeni, haddii aan mushaaxo dhex maray gobolladaadiina ku maqsuuday milicsiga indhaha mowle mahadiiye, hareeraha badiyo ubaxyadii miraha laalaaji, caraftiiyo udgoonkii dhirtaan maalmo ku casuumay, jawigiina siinada naftoon maanka ka go'ayni, maamuus adaa mudan iyo sharaf mowle mahadiiye.
Maasha Allah. Waa dhiirigelin bulshada Soomaaliyeed in dalkooda ay jeclaadaan oo aysan ka tahriibin oo aysan ka bixin.
Aad iyo aad. Sax. Badda iskaga soo nasaan leeyahay marka murigii wax dareentid.
Haye. Marka waxaa leedahay wadankeena meel ka wanaagsan ma jirto.
Aad iyo aad.
Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa barnaamijkii haweenka oo toddobaadkaani ay marti ku ahayd Najmo Cali Cusmaan oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee da'da yar ee sidoo kalena ka mid ah abwaaniinta ama curiyaasha Soomaaliyeed. Waxay barnaamijka dabcan ku soo bandhigtay maansooyin isugu jira wadani, dhiirigelin iyo weliba dhibaatooyin ka dhex jira bulshada oo maansooyinkeeda ay ku tilmaameysay. Najmo ayaana toddobaadkan barnaamijka ku casuumneed. Inta ayaan ku soo gabagabeynayaa, nabadgelyo.